Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin siyaasadda guud ee dalka, dabagalka hantida qaranka, arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya iyo maamul sameynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo wixii looga wada hadlay.
Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbixinta siyaasadda dalka usoo gudbiyey golaha wasiirada ayaa sheegay in maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay meel wanaagsan marayso, xukuumaddana ay wado dadaalo lagu dhisay maamulkaas. Sidoo kale barnaamijka doorashooyinkana si wanaagsan in looga shaqeynayo, isla markaana tababar loo soo xiray guddiyada maamul goboleedyada ee doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ahna guddoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka ayaa sheegay in ay jiraan wasaarado soo gudbiya xaaladda dhabta ay ku sugan tahay hantidii dowladda ay lahayd, hantidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lahayd burburkii kahor 1990-kii, wasaaradaha dhimanna ay si dhaqsa ah kusoo gudbiyaan. Ra-iisul wasaare Cumar ayaa golaha ku hor ammaanay wasiirka dhallinyarada isboortiga dadaalada uu wado ee ku aadan dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed, isla markaana sheegay in wasaaraddiisa ay la timaaday waxqabad cad oo ay ka mid yihiin ciyaarihii gobollada dalka oo u horseeda dalkeenna muuqaal wanaagsan. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada oo hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid, ayaa waxay soo dhaweeyeen shirkii golaha qurbo joogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay bogaadiyeen carwada buugaagta Muqdisho oo shalay laga furay magaalada Muqdisho sanadkeedii labaad, waxayna ku tilmaameen inay tahay bog cusub oo u furmay shacabka Soomaaliyeed oo u jiheynaya waddada aqoonta iyo nabadda.
Faadumo Sheekh Cabdulle Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.